Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baastooladda Muhaaj iyo qoriga toogashada fog ee Office waa hubka Turkigu soo saaray ee sida xawliga leh u qabsaday suuqyada caalamka ee hubka. In muddo ahba waddanka Turkigu waxuu si xawaaro ah u soo gelayay suuqyada hubka kala duwan, isagoo oo la og yahay taariikhda uu ka dhigay dhinaca diyaaradaha droniska loo yaqaano, muddo kadib taangiyada iyo saanadaha militari ee kala duwan. Iminkana waxa uu noqonayaa quwad culus oo ku soo biiraysa quwadaha soo saara hubka fudud. Sidee Ankara ay uga mid noqotay quwadaha ugu waaweyn ee suuqa hubka fudud ee caalamka wakhtigan? Warbixintan ayaan idinkaga hayaa, saaxiib. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad kanaalka ku cusub tahayna subscribe saar. Marka laga hadlayo quwadaha ugu waaweyn ee soo saara hubka fudud, maskaxda dadka badankeedu waxay markiiba u dhacdaa Maraykanka, Jarmalka, Beljim, Talyaaniga, Ruushka iyo waddamo kale. Hase yeeshee, 10kii ilaa 15kii sano ee ugu dambeeyey waxaa si deg deg ah u soo baxayay magac cusub oo si xoogan uga dhex muuqday warshadaha hubka dunida, waana Turkiga. Dalkaasi maanta ma aha oo keliya inuu daboolo baahiyaha ciidamadiisa, balse waxa uu noqday dhoofiyo weyn oo hubkiisu gaadhay in ka badan 180 waddan oo dunida ah. Baastooladaha, qoryaha boobayaasha ah ee fudud, kuwa toogashada gaarka ah ee fog, qoryaha ciidamada gaarka ah iyo hubka boolisku isticmaalo ayaa maanta ka mid noqday alaabooyinka ama saanadaha militari ee ugu muhiimsan ee Turkigu u iibgeeyo suuqyada caalamka. Laakiin haddaba su-aasha ugu weyni waxay noqonaysaa: sidee ayuu Turkigu muddo kooban ugu noqday mid ka mid a quwadaha ugu koboca badan dhinaca warshadaha hubka fudud? Jawaabta su-aashaasi waxay dib ugu noqonaysaa sannadihii ugu horreeyey ee xisbiga AK Party uu talada dalka qabtay. Dowladda Turkigu waxa ay markaas bilowday qorshe istaraatiiji ah oo lagu yaraynayo ku tiirsanaanta hubka dibadda laga soo dejiyo. Wakhtigaas in ka badan 70% qalabka ciidamada Turkiga waxaa laga keeni jiray waddamo shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, arrintaasi oo Ankara u aragtay khatar amni iyo mid siyaasadeed. Sidaas darteed dowladda ayaa waxa ay bilowday oo ay si ballaadhan u maalgelisay sektarka cilmi baadhista, warshadaha difaaca iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyada oo dhiirigelisay in gudaha dalka lagu farsameeyo hubka iyo tiknolojiyadda la xidhiidha. Muddo kooban gudaheed boqolaal shirkadood ayaa ku biiray warshadaha difaaca, waxaana la sameeyey xarumo casri ah oo loogu talagalay naqshadaynta, tijaabinta iyo soo saarista hubka. Maanta warshadaha difaaca Turkiga waxaa ka howlgala in ka badan 4500 oo shirkadood, halka kumanaan injineero iyo khubaro farsamo ay si joogto ah ugu shaqeeyaan horumarinta hub cusub oo la jaan qaadaya baahiyaha dagaalada casriga ah. Warshadaha hubka fudud waxaa hormood u noqday shirkado ay ka mid yihiin Canik, Sarsilmaz, Girsan iyo Tisas, sidoo kale Stoger Silah iyo Hoglu Defense Industries. Mid kasta oo shirkadahani ka mid ahi waxa ay leedahay taariikh iyo takhasus u gaar ah. Tusaale ahaan, shirkadda Canik waxa ay caan ku noqotay soo saarista baastooladaha cusub ee casriga ah ee loo isticmaalo ciidamada iyo booliska, waxaana hubkeeda maanta isticmaala hay-ado ammaanka ah oo ku kala yaala dalal badan oo dunida ah. Sarsilmaz oo ka mid a shirkadaha ugu faca weyn Turkiga waxa ay soo saartaa baastoolado, qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha culus ee ciidamada. Girsan ayaa iyaduna caan ku noqotay baastoolado loo dhoofiyo Maraykanka iyo Yurub, halka Tisas ay si weyn ugu tartanto hubka rayidka iyo ciidamada. Dhinaca kale, Hoglu Defense Industries waxay sumcad ku yeelatay qoryaha ugaarsiga iyo hubka toogashada fog, iyada oo sannadihii ugu dambeeyey bilowday inay soo saarto hub ciidan oo casri ah. Waxaa shirkadahan guushooda saldhig u noqday laba arrimood oo waaweyn. Midda koowaad waa tayada hubka, midda labaadna waa qiimaha. Hubka Turkiga ayaa inta badan ka jaban kan ay soo saaraan shirkadaha reer galbeedka, balse waxa uu bixiyaa tayo iyo waxqabad aad ugu dhow hubka ugu caansan dunida. Taasi waxay sababtay in dalal badan oo aan awood u lahayn hubka qaaliga ah ee Maraykanka iyo Yurub ay soo saaraan ay markii dambe dalalkaasi u janjeersadeen dhinaca wax soo saarka Turkiga, iyagoo raacaya qiimaha ka jaban kuwaasi. Marka laga yimaado dhinaca qiimaha, shirkadaha Turkigu waxay si joogto ah u maalgeliyaan hal abuurka tiknolojiyadda. Waxay adeegsadaan mashiinno casri ah oo lagu farsameeyo biraha, nidaamyada kombiyuutarada lagu hago ee CNC iyo habab adag oo lagu tijaabiyo saxnaanta iyo adkaysiga hubka. Inta badan hubka cusub waxaa la mariyaa kumanaan xabadood oo tijaabo ah ka hor inta aan suuqa la geynin. Koritaanka warshadahani waxay si cad uga muuqdaan tirakoobyada dhinaca dhoofinta ee hubka. 10kii sane ee ugu dambeeyey, dhoofinta warshadaha difaaca Turkigu waxay labanlaabmeen marar badan. Dakhliga ka soo gala hubka iyo qalabka difaaca ayaa maanta gaadhay ku dhowaad 11 bilyan oo dollar, halka dalalka gaashaanbuurta NATO ay noqdeen macaamiisha ugu weyn ee alaabta ama saanada militari ee Turkiga. Tani waa isbeddel weyn, maadaama dalal badan oo NATO ka tirsan ay hore u isticmaali jireen hub lagu farsameeyey Yurub iyo Maraykanka oo keliya. Hubka Turkiga ayaa sidoo kale si weyn uga faa'iidaystay dagaaladii iyo howlgalladii militari ee sanadihii ugu dambeeyey dunida ka dhacay. Ciidamada Turkigu waxay hubkan ku isticmaaleen howlgallo ka dhacay waqooyiga Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq, halka waddamo kale ay ku adeegsadeen howlgallo ka dhacay Liibiya, gobolka Saaxil ee dalalka galbeedka Afrika iyo meelo kale. Marka hub lagu arko goob dagaal oo uu muujiyo waxqabad wanaagsan, waxaa kor u kaca kalsoonida iibsadayaasha caalamka. Taasi waxay ahayd mid ka mid a sababaha ay shirkadaha Turkigu u heleen qandaraasyo cusub oo waaweyn oo caalamiya oo ku kacay balaayiin dollar. Mid ka mid ah tusaalooyinkii ugu dambeeyey waa shirkadda Huglo Defense Industries oo soo bandhigtay baastooladaha lagu magacaabo Muhaaj iyo sidoo kale qoriga toogashada fog ee loo yaqaano Ovis. Baastooladda Muhaaj oo lagu sameeyey laba nooc, mid ciidamada loogu talagalay oo si buuxda otomatic u shaqeeya iyo mid rayidka loogu talagalay oo nus otomatic ah. Qoriga Office oo magaciisa laga soo qaatay idaha duurjoogta ah ee Anatolia Turkidu ee gobolka Anatolia ayaa isna lagu ammaanay saxnaanta uu leeyahay marka lagu tooganayo masaafooyinka fogfog. Labadan hub ayaa durba loo dhoofiyey dalal badan oo dunida ah sida Yurub, Eshiya iyo dalal kale, tusaale ahaan Jarmalka, Poland, Malaysia, Maraykanka iyo Nigeria, halka dalal kale oo Yurub ahay ay ku jiraan marxaladda tijaabada. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu weli waxa uu wajahayaa tartan adag. Suuqa hubka fudud waxaa muddo dheer hogaaminayay shirkado caan ah sida Glock oo Australia laga leeyahay, Beretta oo Talyaaniga ah, Sig Sauer oo Jarmalka ah iyo Swiss oo asal ahaan ka soo jeeda VN Herstal oo Belgium ah. Sidoo kale Heckler iyo Koch oo Jarmal ah iyo Colt, Smith iyo Wesson oo dhammaantood ah Maraykan. Shirkadahani waxay leeyihiin taariikh dheer, sumcad xooggan iyo macaamiil joogto ah. Sidaas awgeed, shirkadaha Turkigu waxay ku khasban yihiin inay si joogto ah u horumariyaan dhinaca tayada, adeega, qiimaha iyo hal abuurka si ay ula tartamaan shirkadahaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, khubarada amniga ayaa aaminsan in koboca warshadaha hubka Turkigu aanu ku koobnayn faa'iido dhaqaale oo keliya. Waxay u arkaan inuu yahay aalad siyaasadeed oo Ankara ku xoojin karto xidhiidhkeeda dibadda. Marka dal uu iibsado hub, badanaa wuxuu la yeeshaa dalka soo saaray xidhiidh dhinaca tababarka, dayactirka, qaybaha beddelka iyo iskaashiga farsamada. Sidaas darteed, Turkigu hubka uu soo saaro ayaa noqday mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan ee uu ku ballaadhiyo saameyntiisa diblomaasiyadeed ee dunida, sida qaaradaha Afrika, Bariga Dhexe, Bartamaha Eshiya iyo dalalka Balkaniska loo yaqaano. Maanta Turkigu waxa uu marayaa marxalad cusub oo uu hiigsanayo in uu ka mid noqdo shanta waddan ee ugu waaweyn dhoofinta warshadaha difaaca adduunka. Dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay sii kordhinayaan maalgashiga lagu samaynayo cilmi baadhista, sirdoonka macmalka ah, nidaamyada elektroniga ah iyo hubka jiilka cusub. Haddii qorshayaashaasi ay u hirgalaan Ankara oo ay ugu fulaan sida loo hirgeliyey ama loo dejiyey, waxaa la filayaa in 10-ka sano ee soo socda magaca Turkigu uu si rasmi ah uga mid noqdo quwadaha ugu waaweyn ee warshadaha wax soo saarka hubka fudud ee caalamka. Marka la eego haddaba dhammaan horumaradan, waxaa muuqata in Turkigu aanu mar dambe ahayn waddan keliya hubkiisa u soo saara baahidiisa gudaha. Wuxuu isu beddelay quwad warshadeed oo saamayn ku leh suuqyada hubka adduunka, isagoo isku daraya tayo, qiime jaban, tartan iyo hal abuur farsamo. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Turkigu ma sii wadi doonaa kobiciisa oo ma ka mid noqon doonaa hogaamiyayaasha cusub ee warshadaha hubka caalamka, mise tartanka adag ee quwadaha soo jireenka ah ayaa gaabin doona socdaalkiisa iyo hamigiisa? Intaas haddii aynu ka gudubno, bal hadda faahfaahin kooban aan idinka siiyo labadan qori ama baastooladan iyo qorigan. Tusaale ahaan aan ku horeeyo Muhaaj, waa hubka ugu dalabka badan. Cabdisamed Gozel waxa uu sheegay in baastooladda Muhaaj ay tahay hadda badeecadaha ugu dalabka badan dhinaca hubka fudud. Tani waxa ay sabab u noqotay kadib markii lagu soo bandhigay bandhigyo caalami ah oo dhinaca hubka ah, taasoo ka caawisay in ay si weyn u soo jiidato iibsadayaasha iyo hay-adaha daneeya warshadaha difaaca. Shirkaddani waxay hore ugu dhoofisay baastooladan Jarmalka, Poland iyo Malaysia, iyadoo islamarkaana fulinaysa dalabyo waaweyn oo gudaha Turkiga ah. Waxaa kale oo ay isu diyaarinaysaa in ay bilowdo dhoofinta Maraykanka marka la dhammaystiro dhammaan rukhsadaha iyo oggolaanshaha sharciyeed ee loo baahan yahay. Gozel waxa uu sheegay in Muhaaj ay tahay baastoolad rasaasta si isdaba joog ah u ridi karta, submachine gun, oo adeegsan karta rasaasta 9 milimitir, laguna farsameeyey laba nooc oo kala duwan. Nooca koowaad waa mid si buuxda u toogan kara si otomaatig ah, waxaana loogu talagalay isticmaalka ciidamada. Nooca labaadna waa mid nus otomaatig ah oo loogu talagalay isticmaalka rayidka, iyada oo la waafajinayo shuruucda waddamada kala duwan.
Ee danaynaya hubkan. Shirkaddu waxay qorshaynaysaa inay kordhiso awoodda wax soo saarka baastooladan ilaa 1000 xabo bishii. Gosel waxa uu xusay in iibka ciidamada uu maro hannaan adag oo ay ka mid yihiin qandaraasyo, shuruudo farsamo, sharciyo adag iyo oggolaansho rasmi ah. Intaas haddii aynu qorigaasi kaga nimaadno, qoriga kale waa qoriga loo yaqaano Office. Waa qori otomaatig ah, waxaana magaciisa laga soo qaatay idaha duurjoogta ah ee Anatolia. Marka laga hadlayo qorigan toogashada fog ee Office, Gosel waxa uu sheegay in magaciisu ka yimid idaha duurjoogta ah ee gobolweynaha Anatolia ee dalka Turkiga, waana xayawaan ka mid a xayawaanada ugu caansan deegaamadaas. Qorigan ayaa si tartiib ah u galay suuqyada caalamka, isaga oo loo iibgeeyey isticmaalka rayidka iyo isticmaalka ciidamada labadaba. Shirkaddu waxay hore u bilowday dhoofinta nooca ugaarsiga ee Office oo loo rido si darandoori ah. Maraykanka ayaana aad loogu dhoofiyey oo aad u jeclaaday, halka ay sidoo kale gaadhsiiyeen tiro ka mid a qoryahan ciidamada badda ee Nigeria. Gosel waxa uu sheegay in qorigani uu si weyn isu muujiyey intii lagu jiray tartamo ay kaga qayb galeen toogtayaal xirfadyahana ah oo lagu qabtay degmada Foka ee gobolka Izmir ee galbeedka Turkiga. Toogtayaashii isticmaalay Ovis waxay si sax ah u heleen bartilmaameedyo u dhexeeyey 600 ilaa 1200 oo mitir, iyada oo tartanka ay ka qayb qaateen shirkado ku takhasusay hubka iyo ciidamada toogashada xirfadda leh. Awoodda wax soo saarka qorigan ayaa hadda gaadhaysa qiyaastii 500 oo xabo bishii, halka shirkaddu ay waddo horumarinta noocyo cusub oo leh cabiro rasaas oo kala duwan si ay u daboolaan baahiyaha macaamiil badan oo gudaha iyo dibaddaba ka timid. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu dhowaan sheegay in uu labanlaabi doono maalgashiga dowladdu ku samaynayso wax soo saarka dhinaca hubka fudud si ay adduunyada u qabsadaan oo ay suuqyada adduunka uga noqdaan kuwa ugu horreeya. Halkaas ayaynu mawduucan ku joojin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.